Mujaahid Faarax Xuseen Gacan oo maanta TV-ga Eryal kula hadlay hoteelka Balaase ee magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay la taliyaha dhinaca warbaahinta ee murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Muniir Axmed Cigaal, kaasi oo uu sheegay inuu eedeymo u soo jeediyey ganacsadaha Dahabshiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu mujaahidku iftiimiyey qaabka ay cod ku heli karaan xisbiyadu, isagoo eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu
Horta saddex masalo yaroo kookooban ayaan midba meel ka odhanayaa. Marka hore horta moolkan Burco la dhisayay leynka booliisku ahaan jiray markii hore. Marka hadduu ahaan jirayna, waxa weeye anigu kuwii ku jiri jiray baan ahaa. Dadka ku jirayna qaarna booliiskay ahaayeen, qaarna shicib bay ahaayeen. Marka dadkii booliiska ahaa leynka booliiska dhulbedel loo sameeyo, guryo kale looga dhisay. Dadkii kalena waraaqaa la siiyey system si ay iyagu u dhistaan oo si meeshu maarkadiisu rogto. Waxaan ka xumahay ninka wariyaho Manir la yidhaaho, isaguna wax daran kaga hadlay oo weliba ka hadlay waxyaabaha mageynada Dahabshiil yuu soo qaaday Hargeysa biliiska. Waxa weeyaan ninkaa tijaarka ah ee qaranka foolaadka ah ee qiimaha badan ee waddanka qiimaha u leh ee dadka qiimaha u leh, wax daran buu kula hadlay. Marka waxa weeye mid dadka reer Somaliland baan u dirayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, miyay wacan tahay, inoo wacan tahay inaynu dhaqan ka dhiganno in madaxa qofku uu ifreen madax caayo ama uu qofka waddanka u mudan caayo? Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay halkaana waxaan leeyahay Manir, waxaan leeyahay ama xusbiga Wadani inay xaal ka bixiyaan ninka dadka reer Somaliland dadka ugu mudan ka mida ee maalqabeenka ee guriga bilicda la dhisay uu xogeynta warfaafinta u yahay. Waa in xusbiga Wadani, waxaan odhan lahaa, inay xaal raaligelin ka bixiyaan arrintaas. Qof kastaa qofku doonaya ha taageero, laakiin waxa weeyaan dadka caaya ee cayda wax ku doonaya, warde horta cay waxba laguma helayaba. Qof la caayo taageero waxba lagu heli maayo. Qofku markaad qof kaa caydo, qofkaasu qof buu u muuqanaya kale. Qofka aad cayday qof kale u muuqanaya, markaa uu dhinac kalu noqonaya. Marka waxaa leeyahay dadka bermageedada, tijaarta iyo dadka madaxda iyo caydaha laga daayo, waa wax daran. Anigu saasaan leeyahay. Xusbiga Wadani iyo Maniir afhayeen baan ahay buu yidhi, xogeye warfaafinta. Maniirow, siyaasadda imankaad xusbi mucaarada timi, inaad cay ku booda barata adeer maha. Waxa weeye akhlaaqaadkaaga weriyana waabaadahay. Marka akhlaaqdaada imankaa sallaanka qabsatay ha ku bilaabin dee foolxumo. Anigu waxa weeyaan dadka reer Bakar Axmed waxaan leeyahay arrintaas Manir nin waliba markuu meel taago kaas waa ayaa la odhanaya. Manir markuu caytabaya Dahabshiil cay, nin reer Bakar Axmed waxaa bolshiis baanu ka bixinana, xaal baanu ka bixinana. Arrintaas waa meel ka dhac, ninuu qalma maaha. Waxa weeyaan inuuma fiicna. Cid kasta tijaartaa lagu faanaa, madaxdaa lagu faanaa. Waxa weeyaan waa bermageydo, culimmadu waa bermageydo, duqeytidu waa bermageydo. Marka waxa weeyaan inaku aan kala guulaysano, waddankeena doorasha ha ka dhacdo. Iyo waa dowladda ugu waxqabadka badnay. Anuu Ceergaabaan tegey, 4 saacadood madcuuy Ceergaaba u kala socdo. Ilaahay wax loogu mahadnaqa wey. Anu waan ku ammaanaya, qof kastoo damiir wanaagsanana wuu ku ammaanaya. Ninka mucaaridkiina waa inuu ku ammaanaya, yidhaha aniguna waxaan ka rogayaa tabca intaan ka qaada Ceergaaba. Ninkaasaa ninuu qaan. Ninka yidhaa tabcaan xiis iyo maydhi baan laami u raaridaya oo Ceergaabaan ana ka qaadaya, ninkaasumaa ninuu qaan. Waxaan u aqaanin ninka yidhaha Boora baan ka qaadaya, looya caddaan geynaya. Dadka waa in sidaa wax loo ogaa. Laakiin hebel baa yaabay, hebel inta carruur iyo naaga lasoo, hebel baa yaabay, maxaan ka helayna imika haddaanu naa Faysal baa yaabay, naagii carruur soo tubno, ama Ciraa yaabay, Ciraa yaabay. Waxay qofka sharaf u samaynayso iyo macno u samaynayso ma jirto. Kuwa waxaa ku hadaaqee lagu hadaaqiyana, Muusaa yaabay kuwa lagu yidha, Muuse ma yaabay, yaabina maayo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV,